Abgaal hadis joogo Curuuba gadaashiisa waa taqaana Liido, sokonta Liido weeraras qaadaa, Habargidiras ku qaadaa ilaa iyo waxaa la riixaa number 4. Alxamdulilah aan leenahay, kuwii waana laga dhaqaaji. Habeenkii buunas yeyeeriha naag la'aan ma joogi karo Abgaal. Dhibka haysta kaas waay. Bunas cunaa, geelas cunaa, jinyas cunaa, meeshiisas ka bilaaba. Haddana subaxii lamaad meeshaas noogu bilaabaa. 4 bil iyo sugiisa cambuula iyo biyo xaraaran cunayni oo Ilaahay ila og kuwa xaqiina Allah ka qaado kuwa. Wiil yaa isgaaray. Habargidir bulumbula waaye. Bulumbula waxaa la yidhaha geed haddis bulumbula galo sarta waa dumeyle, geed kale la uraadiyey. Habargidir bulumbula Soomaaliya u bixiye aniga. Dowladdii oo dhan gacantay ugu jirtaa. Adiga Ilaahan kugu dhaari, Mahad Salaado aad taqaanid talamuu dhiibi lahayd adiga haddii aad tahay nin caaqil ah?
Haye.
Adaan kugu celiy su'aasha. Hawiye oo dhan ma xuma. Hawiye waxa ayagoo dhan xumaan u soo jiiday oo dhibaatada Soomaali ku salladay oo Soomaalida kala geeyey, Soomaalida ilaa iyo maanta uu ku taagan yahay ik heb power, aniga powerka Soomaaliya nahay, ilaa iyo maantana dhibaatada Soomaaliya ka jirto dhan ay ka mas'uul yihiin waa Habargidir nimanka la yidhaahdo. Intay Habargidir talada Soomaaliya lug ay ku leeyihiin, guri taagnaahayana ma la arkaayo, Soomaalinimana ma la arkaayo. Abgaal maskiin waaye, waxba ma kala oga. Abgaal aakhirata cadaab ma leh, jirjiroola waaye, meeshii loo watas raaca. Hadda waxaa loo keenay ee Hawiye Mudulood leen ogeeni, wax kale ma kaseys adiga.
Maxaa marka ku sabaynaysaa Mahad inuusan mas'uuliyad qaabi karin? Waxaas Waxaas dheh, Roberto.
Ma qaabi karo. Heer Xamar waxay yidhaahdaan, ninkii alifkiisa xumaado albakradiisana ma toosayso. Hey, hata iyo hata limaa tuucaduuna. Maanta Habargidir waxaa iska celin karo, iska dhaaf Hawiye dhanba dila dhaho, iska dhaaf wax walbo, hal laf oo Soomaaliya kamid taha iska celin karo. Laakiin dhibaatada taalo, Carabow adinkaa taagan, maxaa waaye Habargidiraa dagaal gali, kulli qoryaa qaadaysiin, yaa iskii celin kara? Marka ii sheega be. Dhibkaasaa jira maahine, magaca adinkaa u yeela Habargidir hadda Hawiya tihiin. Marka runtaan idin sheega, aniga nin Ilaahay ka cabsaayaan ahay. Habargidir nin kasta iska celin karo. Horta Maama Qaali waxaan leeyahay, bil Ramadaana lagu jiraa. Horta kow, bacd Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay ha weydiisato samaax inuu Ilaahay cafiyo kowgii hore. Marka labaad, hadday heli karto fursad, Fahad Yaasiin ha raadiso, Farmaajin ha raadiso, ha dhahdo i cafiya, oo wallahi igu tahay adduunkan ma joogayso. Lianno haddis xaqiiqa ahaa lahay Ikraan Tahliil inay ku maqan tahay Fahad Yaasiin, okay. Hadday ku maqan tahay Farmaajo, okay. Maanta arrintii gabadhii oo saan dowladdii Maxamed Farmaajo dabada kaas lab shaqna loogu dhigi be. Abgaal reer reebles cunaa waa la og yahay usiga. Abgaal weligiis reebles cunaa usiga usoo lafta meel weynka qabti weligeyba ma arkin aniga. Muuse Suudi maxaa suqayliyi? Nin weyn waaye Muuse Suudi. Maanta ciidanka waa arkaysay Farmaajo 4 sano wax la suubiye, shaahidaa ka tihin adinka. Maxaa jira? Ciidankii maanta xildhibaanada shaxaadooyin $3 iyo tuur, $2 iyo tuur, oo Ilaahay ila og xildhibaanada qaarkooda.
Markuu imaaday waxaad leedahay ciidankii $1 iyo $2 ay baryayaan oo
Wallaahi bilaahi, xildhibaanada ma tagaan barlamaanka qaarkooda. Askartiyaaba ku dhagaysa iyo tuura la dhawooyaa, hadda diida madaxa la dhawaa. Wallaahi, wallaahi, dowladnimo waa la ogyahay. Daarood iyo dowla la yiri.
Haye.
Daarood maskaxdii dhan waaye. Daarood inas maskaxda as yahay waxaad ku kasi kartaa.
Waa barnaamijkii La Hadal Carab. Kani wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Brofesor Roberto wuxuu soo bandhigayaa arrimo xasaasi ah oo ku saabsan qabiilada qaarkood, halka loo weeciyey dowladnimadii Soomaaliya, sida qabiilada ay ugu kala fiican yihiin inay hoggaamiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Ila soo dhoweeya Professor Roberto.
Professor Roberto, aad aadaan kuu salaamaa. Sharafa ii tahay inaan kugu soo casuumo La Hadal Carab. Professore, ku soo dhawow La Hadal Carab.
Walaalkayga, horta aad iyo aadaad u mahadsan tahay maadaama caawa aad isoo booqatay. Maanta ma filaynin Carabaa ku soo booqahayo ama kula sheekaysan doono, marna misdhehaynin, laakiin maanta waxaan ogaaday inaad tahay wariyaha keliya ee xaq u dirirka ah oo aan taageero. Waana ku salaamay, waxaana aan ku leeyahay Ramadaan kariim wa kullu caam antum bikhayr.
Ramadaan mubaarak, ramadaano badan, Professor Roberto, Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, professor, dalka isbeddelaa ka dhacay sidaad og tahay. Xasan Shiikha madaxweyne loo doortay, baarlamaankii fadhiistay Farmaajo way ka xagliyeen. 40 iyo dhowr musharax oo tartamaysay, mar kale ayay Xasan Sheekh Maxamuud oo dad badan ay ka qaylinayeen madaxweyne ay u doorteen. Sidee u aragtaa 40 iyo dhowr qofood in Soomaaliya Xasan Sheikh la doorto, madaxweynena uu noqdo?
Horta su'aasha aad i weydiisay aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Adduunkan intaan joogno waad og tahay, xaqa ninka ka gabto islaamba ma aha. Ninka xaqa ka gabto janna hataa ma gelaayo, Ilaahay qolkiisa waaye. Iyo nin biiq xabsahayo janna ma arkaayo. Su'aasha aad i weydiisay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ee maanta Soomaaliya ka jirto dowlad cadaalad ku salaysan iyo sinaan toona ma jirto. Waa dowlad ku salaysan dhac iyo boob, ayagoo dhan balaasay ku kooban yihiin.
Waa gartay, Professor Roberto. Waxaan arkay dhowr iyo toban sano waqti hadda laga joogo ilaa iyo hadda adoo weeraraya oo mar walba dhaleeceynaya beelweynta Hawiye oo isku deegaan iyo isku dhaqan aad tihiin, adoo weeraraya oo wax ka sheegaya, halka Daarood, Digil, Mirifle iyo Dir iyo qabiilada kale ee Soomaalidana aad aad u ammaantid. Ma Hawiye oo dhan aad leedahay dhaleeceynta way wada leeyihiin, ama shakhsiyaad siyaasadda ku jira ama qabiilo gaar ah oo sidbursi wada ayaad ula jeedaa dhaleeceyntaada?
Dhaleeceyntayda way caddahay. Ani wax la qariya ma aqaano. Soomaaliya maanta haddaan ku dhaho sidaad sheegtay, dadka aan nahay isku dhaqan, deegaan aan wada leenahay, Hawiyoo dhan maku dhahay aniga. Hawiye dadaa ku jiro aan salaada gadaashooda aan ku xiran karo, dadna gadaashooda aan ku dukayn, dembi bay igu ahaato. Hawiye oo dhan ma xuma. Hawiye waxa ayagoo dhan xumaan u soo jiiday oo dhibaatada Soomaaliya ku salladay oo Soomaalida kala geeyey, Soomaalida ilaa iyo maanta uu ku taagan yahay ik heb power, aniga powerka Soomaaliya nahay, ilaa iyo maantana dhibaatada Soomaaliya ka jirto dhan ay ka mas'uul yihiin waa Habargidir nimanka la yidhaahdo. Intay Habargidir talada Soomaaliya lug ay ku leeyihiin, guri taagnaahayana ma la arkaayo, Soomaalinimana ma la arkaayo. Abgaal maskiin waaye, waxba ma kala oga. Abgaal aakhirata cadaab ma leh, jirjiroola waaye, meeshii loo watas raaca. Hadda waxaa loo keenay ee Hawiye Mudulood leen ogeeni, wax kale ma kaseys adiga ii sheeg.
Waa gartay, Robert. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiye, hadda Hawiyihii ayaa qeylinaya, Abgaal oo Xasan Sheekh uu ka dhashay waxay leeyihiin Habar Gidir ayaa sidbursi samaysay, dowladnimadii dhan qaadatay. Taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad, wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, hanti dhowraha guud ee qaranka, meel walba oo xafiis dowladeed oo muhiim ah waxay leeyihiin Abgaal Habar Gidiraa qaadatay. Madaxweynaha waa maqaarsaar, Habar Gidiraa haysata, maskaxdii caqligii ka qabsatay. Qaar Abgaal ka mid waxay leeyihiin rakaatay ku haystaan, kuwa waxay leeyihiin sixir ayay ku haystaan. Arrimaha noocaas adiga kuu muuqataa oo hadda Abgaal iyo Hawiyaha kale ay ka qaylinayaan, Soomaalida kale intaan la gaarin?
Wiil yaa isgaaray. Habargidir bulumbula waaye. Bulumbula waxaa la yidhaha geed haddis bulumbula galo sarta waa dumayle, geed kale la uraadiyey. Habargidir bulumbula Soomaaliya u bixiy aniga. Dowladdii oo dhan gacantay ugu jirtaa. Adiga Ilaahan kugu dhaari.
Mahad Salaado aad taqaanid, tala muu dhiibi lahayd adiga haddii aad tahay nin caaqil ah?
Haye.
Adaan kugu celiy su-aasha.
Oo maxaa marka ku leedahay Mahad oo kale talo looma dhiibi kara, Roberto? Ummadda u sheeg, ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa, dad badan ayaa ku daawanaya.
Waxaa talo loogu dhiibi karin. Ninkii raba i daawada, ani waxba mu arko.
Maxaa marka ku sabaynaysaa Mahad inuusan mas-uuliyad qaadi karin? Waxaas waxaas iyo waxaas leh, Roberto.
Ma qaadi karo. Heer Xamar waxay yidhaahdaan, ninkii alifkiisa xumaado albakradiisana ma toosayso. Hey hata iyo hata lima tuuxaduuna. Nin xumo u yeertana samoo ma heli karo. Magac iyo musiiban maalnas ku baxa. Abu Maahir macruuf waaye. Abu Maahir waa la yaqaanaa, Soomaalidoo dhan aa taqaano. Annaga sanadkan Ilaaha noo qoray Soomaali weyn haddaan nahay, Hawiye asku jiro, Banaadir asku jiro, Soomaaliya oo dhan say u dhan yihiin. Ilaahay hanaga qabto. Waa arkaysiyaa mudan nin oo dhibaato Habargidir iyo Abgaal habaaraya. Waa arkaysiyaa mudan Facebooka maxaasuu habaaraya wax walbo. Abgaal reer reefles cunaa, waa la og yahay usiga. Abgaal weligiis reefles cunaa usiga usoo lafta meel weyn ka qabta weligeyba ma arkin aniga. Muuse Suudi maxaa suqayliyey? Nin weyn waaye Muuse Suudi maanta, sharfi karaama leh, wixii rooba ahaado usay rabbigiis. Nimankan la yidhaahdo Habar Gidir, social media ha noqdo, xoogay ku faanaan hadalkooda xoog. Anaa Habar Gidir, naag Habar Gidira xaafadaha u talis Xamar, naagaa u taliso xaafadaha degan, intayaa degan, naag Habar Gidiraa degan, albaabkeeda hataa malmoodi karo. Taas ma ogtahay adiga?
Maxaa marka ugu wacan Soomaalida kale marka la fiiriya Habargidir boqolkiiba waxay ka naqanayaan hal ama labo, in Soomaalida kale ay hurdaan oo hadda adiga aad dhahdid naag Habar Gidir ama haweeney Habar Gidir ah ayaa xaafad u talinaysa ama leeyahay gurigan ayadaa degan? Maxaa ugu wacan aawa Soomaalida kale?
Soomaalidii kale waxay noqdeen Ilaahay dad dulleeyey noqdeen oo daalumin nimana ku darsaday. Marka runta kuu sheego, maanta Habar Gidir waxaa iska celin karo, iska dhaaf Hawiye dhanba dila dhaho, iska dhaaf wax walbo, hal laf oo Soomaaliya ka mid taha iska celin karo. Laakiin dhibaatada taalo, Carabow adinkaa taagan, maxaa waaye Habar Gidiraa dagaal gali, kulli qoryaa qaadaysiin, yaa iskii celin kara? Marka ii sheega be, dhibkaasaa jira maahine. Magaca adinkaa u yeela Habar Gidir hadda Hawiya tihiin. Marka runtaan idin sheega, aniga nin Ilaahay ka cabsaayaan ahay. Habargidir nin kasta iska celin karo. Markii lala dagaalo.
Roberto, hadda ani adigu Yurub aan joognaa. Dowladda Soomaaliya waxaa kabta oo dhaqaala siiya Yurub iyo Maraykanka oo kaba dhaqaalihii dowladda. In intee la ega marka sii socon kartaa in qabiil dowladnimadii Soomaaliya uu haysto, adduunkana ay fangareeyaan oo dhaqaale ay siiyaan?
Dhibaatada jirta waxa waaye caalamka wax ma oga. Caalamka waxay la socdaan male. Caalamka waxaa loo sawiraa dad dhulka jiijiifaan, dad baahi dilooyo, lacagtaasaa la aruursaa. Caalamka waxaa kalaa jirto Al-Shabaabaan la dagaaltamona, Al-Shabaabna dowladiis ka mid yahay. Robo Abu Mansuur waa kana dintii uu qafkiisaaya 20,000 qofood Soomaaliyaas qaba. Ilaahay xaqiisa maahay. Maha Salaadaa la qabtay, nisa amnigii Soomaaliya dhanaa lagugu dhiibi. In adeerkiisana waa jooga Karataay, telefonay ku xariiraan mayberi intaan ka bilaaba, kulli waa og yahay oo Ilaahay iga sareeyo. Bilsoona lagu jiraa, waxaas ogeynin male. Amarkaan Ilaaha noo khadiray, seen ugu bixina ma dhihi karni. Rabbiga le naga saari karo, Ilaaha naga bixi karo dhibaatadan. Ilaahay maahine nin kale naga bixi karo male oo Ilaahay la og.
Mashruuc marka Al-Shabaabka la sheegay iyo waxaan waa wax mashruuc ah oo Qabiilada qaar ay rabaan inay xukunka iyo dowladnimada ay ku haystaan.
Mashruuc. Iyo macawisleydan iyo waxaan lagu sheegaya dhanba waxa waaye beesadan caalamka laga qaadahooyo. Al-Shabaabaa la dagaaltamuna. Subixii macawisas wataa, Al-Shabaabas la dagaaltamoya, galabtiina afkaa u duuban yaa Al-Shabaabas ka mid yahay. Runta markii laisku sheego, Al-Shabaab hal maalna lagu dhamay karaa Soomaaliya isku duubatay. Yaa been laisku sheegin. Al-Shabaab Soomaali le waaye, banaanka ma noogu imaanay anaga.
Waa tahay, Roberto. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaan ku dhaho Hawiye iyo Daarood, Ama Habargidir iyo xulafadooda iyo Daarood haddaan ku dhaho, yaa dowladnimada Soomaaliya ku fiican?
Wallaahi dowladnimo waa la ogyahay, Daarood iyo dowla la yiri. Daarood maskaxdii dhan waaye. Daarood inas maskaxda as yahay waxaad ku kasi kartaa caalamkiiyo dhanas xakumooya, Itixaad Oroba sa xakumo, Heeg asaa ii fadhiyo, Kongareeska America asaa ku jiro, Canada asaa ku jiro. Annaga inteena lagu sheegaa? Ii sheegba adiga. In lagaa maskax weyn yahay ogolaaw, dowladnimo in la samey karo. Ciidanka waa arkaysa Farmaajo 4 sano wax la suubiye, shaahidaa ka tihin adiga. Maxaa jira? Ciidankii maanta xildhibaanada shaxaadooyin $3 iyo tuur, $2 iyo tuur, oo Ilaahay ila og xildhibaanada qaarkooda.
Markuu imaaday waxaad leedahay ciidankii $1 iyo $2 ay baryayaan oo
Wallaahi bilaahi, xildhibaanada ma tagaan barlamaanka qaarkooda, askartiyaaba ku dhagaysa iyo tuura la dhawooyaa, hadisdiida madaxa la dhawaa wallaahi.
Maxaa marka baahida ugu wacan? Xasan iyo baahida way wada socdeenaa leedahay, masaasa?
Hee, Xasan Sheekh Maxamuud annagoo naqaano Soomaaliya haddaan nahay, yaa been laisku sheegin. Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsaday xaq daro, wax la yidhaahdo 4.5. Ilaahay maba qur'aankiisaba ma ku jiro. Annaga dad muslimna waa sheeganaa, Ilaahay afka leen ku hayna iyo rasuulka ma hayna, qalbiga shaydaana noogu fadhiyo oo Ilaaha ila og.
Waa tahay. Marka maxaa mar walba oo Xasan uu yimaado lagu eedeeyaa in dhulkii dowladda la boobayo, in mashaariicdii dad gaar ah loo xirayo oo Xasan qaraabe ay yihiin ama dadkii soo dhistay ah? Maxaa keenaya? Farmaajo xilligiisa dadka waxay ka hadlayeen, Roberto, dowladnimaa laga hadlayey, dowladnimada xiisay lahayd. Facebook waa la socotaa, dad mucaarad ah, dad muxaafid ah, dowladnimada wax laga sheekeeya eed. Haddana dadkii dowladnimadii way naceen, way ka aamunsan yihiin. Bal isbarbardhig ku samee arrimahaas, Roberto, professore.
Arrimahan markaan barbardhig aan kugu sameeyo, far iyo ninkiisa is ogaa la yidhi. Horta adiga maanta nin Hawiyaa tahay oo aniga aan ku kasaayo Maxamed, runtan kuu sheega, aniga Hawiya dhanba dowladnimo muu dhiibi lahayd. Hawiya waxa laisku fiican yahay xamaalinimo. Runtan kuu sheega, aniga aqli dowladeed iyo shacbi la kasbado iyo dad oo la kasbado ma kasaayo, jeebkiisna isbuuxsado maayan, wax kale muucada. Runtan sheega aniga, taasna waxaa kugu cad oo Ilaahay la og, cawada haddii dhinta lala xisaabtamaayo, maalintiin arkay maarkii dhulka ku jiri lala baxooyo, curubood albaabadiisa la jajabsahooyo, maalintii arkay muwaadinnimada markaas intay jirtay, tubooyinkii dhulka la gelihaya aawi 21 sano baxka raadi Xamar ma ku jiraa? Fiiri ba adiga, maartii fiilooyinkii aawi raadi ba adiga. Hawiye dowladnimo ma ku fiicna, taasna Ilaaha ila og. Ha igu nacaan, ha igu jeclaadaan, wixii arki ha igu tuuran. Aniga maanta dad waxaan weydahayaba mala markhaatiga noolaan ahay aniga. Daaroodna saan kuu sheegi waaye, Daarood dadka laga daceystaba waaye. Ilaahayow haddaad wax igu daraysid, Daarood wax igu dar dheh, Ilaahay waa ka aqbalaa.
Professor Roberto, Professor Roberto, arrintan waa arrin xiise leh.
Maalintii lamaada qoortaskaa dhiba, runtan kuu sheega ani.
Professor, arrintan waa arrin xiise leh, waa u imaanaynaa wixii soo dhacay, sida tubooyinkii Liido iyo Curubo iyo loo Jubba iyo sida loo furtay oo ilaa hadda laga soo kabsan layahay. Arrimahaas habeen baan ka dhiganaynaa mawduuc gaar ah. Arrinta Laascaanood iyo barnaamijka Irir Samaale sidee u aragtaa?
Laascaanood markii lagu leeyahay, waxaa degan dad la yaqaano oo la yidhaahdo Dhulbahanta Daraawiishta, oo annagaa ognahay. Waa dad dagaal aan ka baqaynin, dhimashana aan ka cabsaynin waaye, on walaalahayna Soomaali ah. Sheekadaanba dhanba waxaas ku koobnaaday annaga dowladdii Xasan Sheekh Maxmuud. Annaga maanta maba dhihi karaan Xasan Sheekh Maxmuud madaxweyneyga waaye, dembiyaa lii qabsaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geela waaye, furaha Soomaaliya asaa jaabkaas ugu jiraa. Marka runta aan kuu sheega aniga, Ilaah in laga baqaa fiican. Arrintan Laas Caanood ka jirto iyo Somaliland, filimkan aad u jeedid oo hadda la sameeyey Irir Samaale, Irir Samaalaa lagu sheegayaa waay adiga. Awlaad alfaraaciin waaye, awlaad ashayaatiin waaye. Cumrigayga intaan aad jiro weligayga ma maqlin Irir Samaale aniga. Aad ma maqashay?
Haye.
Ha.
Wax jiraba maahan. Hadda maa la naqdi Irir Samaale, xabad keento, xabad sugto, wax lis yiraahda la maqli jiri. Hadda maali aasaasaan Irir Samaale, ilmihii Fircoon maa noqon annaga.
Roberto, dadka Soomaaliyeed runtii aad bay kuu daawadaan. Nin gambada ma tihid. Hadalladaad sheegaysid aniga anaa dhowr iyo toban sano ka hor aan ku dhegaysan jiray adoo codod duuba. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado. Haddaan ku idhahdo, Roberto, waxaad u soo joogtay iyo waxaad ogeed iyo sida wax u socdeen, anoo Maxamed Siyaad iyo xilligiisa aan aadayn, waxaan rabaa taariikha hadda inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaad isbarbardhig aad ku samaysid taliyaha hadda hay'adda NISA haysta, Mahad Maxamed Salaad, iyo agaasimihii ka horeeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaan ku dhaho isbarbardhig ku sameeya waxqabadkooda, aqoontooda, maxaad dhihi lahayd, Roberto?
Boqolkiiba maku dhahay 80, boqolkiiba maku dhahay 90, boqolkiiba aan halka dhineenin oo 100% eh Fahad Yaasiinaan siinaa.
Beeshanaada isla tiida dadka qaar isla yihiin.
Ma ha dhahaan. Xaqa markaan ka hadlo, waxaan ogaaday in la dulmiyey. Waxaan ogaaday in wax laga sheegayo dhan inas been yahay oo Ilaahay ila og. Maalintii as yiri diyaaraan ahay arrintii Ikraan Tahliil inaan bannaanka soo dhigo oo Jabuuti la rabo in lagu kharjiyo, maalintaasaan ogaaday ninkan in la dulmi hooyo. Aawi Ikraan Tahliilshii la sheegayo? Aawi? Saa ugu mitili karnaa anaga kan geedkan hadda NISA haysto? Saan ugu mitili karnaa Fahad Yaasiin? Adi see kaa naqatay? Fahad Yaasiin yaa heli karo? Siyaasa socota waaye ninkaas. Al-Shabaabkan xabad lagu bursooyo, miiji miijias u qabsaayo, hal halas u keensaay, iko xabadba lagu tuurin. Barkee dad xoolo dado u baahnaya ma ahene, dad tuuginimo u baahnaya ma ahene, dad caalamka dhacan u baahnaya ma ahene. Maanta ayagoo nadiif eh ay ka tageen Soomaaliya, sharafi karaamana waa u haynaa, weligana waa u hayn doonaa annaga asagii Farmaajobo. Runtaan kuu sheega aniga.
Waa gartay. Ikraan Tahliil arrinteeda arrin siyaasadeedsan ayadaad leedahay. Maxaad ugu sheegaysaa Ikraan hooyadeed, hooyo Qaali Guhaad, oo shib tiri oo aamustay?
Horta Maama Qaali waxaan leeyahay, bil Ramadaana lagu jiraa. Horta kow, bacd Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay ha weydiisato samaax, inuu Ilaahay cafiyo kowgii hore. Marka labaad, hadday heli karto fursad, Fahad Yaasiin ha raadiso, Farmaajona ha raadiso, ha dhahdo i cafiya, oo wallahi igu tahay adduunkan ma joogayso. Lianno haddis xaqiiqa ahaa lahay Ikraan Tahliil inay ku maqan tahay Fahad Yaasiin, okay. Hadday ku maqan tahay Farmaajo, okay. Maanta arrintii gabadhii oo saan dowladdii Maxamed Farmaajo dabada kaas laba shakna loogu dhigi be, Ikraan Tahliil laba shakna loogu dhigi. Adi ma maqashaad Ikraan Tahliil warkeeda adiga, Xasan Sheekh Maxamuud oo hayo ama Mahad Salaadkan oo NISA haysto? Danay lahaayeen, dantooday gaareen, fi amaan Allah. Habarta wax u yaala male, iska khayli dheh. Runtan kuu sheega aniga, dadka ay dulmisane ha joogsato social media, ha dhahdo Ilaahayow isaamax, adinkana isaamax ha dhahdo. Runta markaan u sheego, gabadheeda dadka ay ku maqan tahay idaba waa og tahay, gaal jecel dhanna waa og yihiin. Yaa been laisku sheegi.
Roberto, waa gartay. Hadda qabiiladii Soomaaliyeed oo dhan way aamusan yihiin, way yaaban yihiin. Waad og tahay social media Habargidir Abgaala muddo dhexdaasa isbursanayay. Abgaalo cadaalad darro tirsanaya oo madaxweynihii Soomaaliya haysta, Habargidirna ka tirsanaya. Hawiyihii kale warkooda iska daa, Digil iyo Mirifle ha sheegin, Dir ha sheegin, Daarood dhaaf, beesha shanaadna iska badaa hilmaam. Maxaa heerkaas in dadka dowladnimada Soomaaliya ay wax ugu tirsadaan oo ay u aamusaan cadaalad darro ay shib dhahaan, maxaa keenaya isleedahay, Roberto?
Horta annaga dad Islaam ah aan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas yidhi, lamadii laqdaba ku heshiiso lilaahida isku keenayso. Abgaali Habargidir laqdabay ku heshiiyeen, ii kaa haysataa maanta, waana arki doontaa. Ilaahay xaqiisa ma dhumo, bini aadan la dulmi ay xaqoodana ma dhumo. Ninkii mudi inas dhumi, wallahi ma dhumaayo. Dhammaantayna Cabdallahan nahay, addoommadii Ilaahan nahay. Ankaa horey ankaa dambeeye le waaye. Xasan Sheekh Maxamuud aakhiradaba wax ma jirta camal la yiri waaye. Mahad Salaadna waxa la yiri waaye, adduunka maalle tacbada dhul dhul ma arki karaana lagu yiri. Kiina ku dar adiga ra'iisal wasaarihii oo ka shaqeeyey dowladdii sharafta laheedoo annagoo karaama iyo adduunya laheen iyo karaamada naga qaaday ciidankeena, wallahi Kenya cabsatay.
Walla Etoobiya Cabsatay.
Roble, Roble. Waa Roble.
Ogtahay. Aabe marka anaga kii xun xumaatadiisa ilaadka dhinta waa sheegaa. Aniga kii nafsadan hal maalnay go'daa, ilaahana qaadahaayo, bini aadama qaadahaayo, nin walbana meesha isku dhimaayo ilaah la og. Aniga intaan noolahay aan saan waxaan u arkoyo, nin walba libintiisa waa siinaa. Soomaaliya oo dhan isku mid way. Aniga cid aan naxbanahay male, laakiin haddaa Maxamed Carab aad xun tahay, xumaatadaa waa kuu sheega aniga ama qaado.
Professor Roberto, hadda Habar Gidir aa ka hadashay, waa soo gabagabaynaynaa, habeene kalaan kulmaynaa. Habar Gidir Cabdiqaasim kadib waad og tahay dowladnimada Soomaaliya madaxweyne ma naqdaan. Waxaad u malaysaa in Soomaalida kale ay iska ilaaliyaan oo Habar Gidir il gaara lagu hayo, laakiin Xasan Shiiqay waxay ku doodaan hadda in ayaka ay soo dhisteen wax ay ka dhigeen ayaka Abgaal, inkastoo Soomaalida ay aaminsanaayeen dhowr mar madaxweyne laga dhigay Abgaal, arrintan naftirkooda inay saameyso ma laga yaaba mustaqbalka oo saameyn ay ku yeelato?
Warka markaan kuu dhameeyey haddayna waa kuu sheegay, laqdababa dadkii ku heshiiyaan ku yiri lilaahidaa isku keenaysa. Micnaha mataqaana adiga, micnaha aan ka wada wax kale maaha. Labadan qof leen ku dhaha, labadan qabiil maba ku dhahaya ba aniga. Dadaa ku jiro Abgaalka naftirkiisa oo xaqa iska dhooraayo, wallaahi. Laakiin aniga kan aan la yaabanahay, dad dhan oo shiikh ba qabin, shariif ba qabin, dad isceshaaya ba qabin. Ani maba idhihi karo blandheeraan ahay, maba idhihi karo. Habar Gidir iyo Abgaal ilaa aakhiro haddin ku dhaho, ilaa adduunka nafsataa aan ka tagno, saan la isku gaadgaadayaan, waana arki doontaa.
Oo ayaka xifaaltan ka dhexeeyaa miya?
Ilaa
Ayaka isgaadaya oo xifaaltan uu ka dhexeeya, colaad ay ka dhexaysaa?
Colaad maaha, tii Ilaahayaa xaqiisa hor yaallo, saalay hor joogayaan. Dagaalkii afarka bil maxay ay isku reebteen kuwaan? Adi ma joogti? Anaa jooga, meedkooda duugay kuwaan. Adi wax ma ogid. Aniga sheekadan gadaalaan ka dhigaynaa.
Sheekadan mar kalaan ka hadlaynaa. Waxaad goobjoog ka ahayd, Roberto, oo aad aasaysay meydadkii Abgaal ee Habargidir xilligii ay isdilayeen?
Afarta bilaan ku dhahay saanaan u taagnahay. Qorshahana wax kale ma ahaynin oo Ilaah ila og. Qorshaha waxaas ahaay daaraheena inay dudumiyaan, reer Xamar inay baabi'iyaan, reer Xamar inay tirtiraan, laakiin Ilaahay ma noo qorin. Li'anno taasna waxaa kugu cad, Abgaal hadis joogo Curuuba gadaashiisa waa taqaana Liido, sokonta Liido weeraras qaadaa, Habargidiras ku qaadaa, ilaa iyo waxaa la riixaa number 4. Alxamdulilah aan leenahay, kuwii waana laga dhaqaaji. Habeenkii buunas yeyeeriha, naag la'aan ma joogi karo Abgaal. Dhibka haysta kaas waay. Bunas cunaa, geelas cunaa, jinyas cunaa, meeshiisas ka bilaaba. Haddana subaxii lamaad meeshaas noogu bilaabaa. 4 bil iyo sugiisa cambuula iyo biyo xaraaran cunayni oo Ilaahay ila og. Kuwa xaqiina Allah ka qaado kuwa.
Professor Roberto, habeene kalaan ka hadlaynaa arrintaas, waa arrin aad u xiis badan. Ugu dambeyn waxaan rabaa, maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Dadka Soomaaliyeed oo idaawanaya wax kale ma dhahay aniga. Qori qaata ma idin dhahay, dad dila ma idin dhahay, dhibaata sameyna ma idin dhahay. Masaajidka Ilaahay buuxiya, ummaddan inuu Ilaahay idinka qabto, Ilaahaygiina u naqda naftirkiina, lianna dulmiyaad raalli ka noqoteen. Waa firsoosiin nin lama gacan iyo lama lug qabo kula mid aad ka baqoosa, xaqaagas qaadahooya, waxaagas dhexooya. Wallaahi qaarkooda maanta Ilaaha iga sareeya, wallahi ceelasha biyaha liga wacay, dadaa afurin wixii beledka hunguri yaalayaa lagu yiri sokor iyo bariis iyo bur. Abgaali Habargidir laab iibsadeeno. Ad wax ma ogid adiga. Soonkan waa afureen, si fiican ay u afureen. Ilaahay ka aqbalo.
Professor Roberto, aad iyo aad u mahadsan tahay. Habeene kale noo tahay, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Aad iyo aad u mahadsan tahay, professor.
Walaalkayga, aad iyo aadaan ku salaamay. Mar kalaan ballameynaa, sabdigaan ballameynaa. Anaaba ku dhahayo warkayga wili ma dhammaanin, taxanagaya ma dhammaanayo.
Waa tahay, habeenkii sabtiga Daawadayaashana way ku sugayaan.
Mustaqbal aan dhammaan.
Habeenkii sabtiga aan taariikho badan falanqaynayna aniga professorka. Aad u mahadsan tahay, professor.
Kheyran.